Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Kuuba, waxaana safiiradaasi cusub maanta madaxweynaha ay ugu tageen xarunta madaxtooyada qaranka. Waryahayaga Salmo Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Canada iyo Kuuba ee loosoo magacaabay Soomaaliya. Munaasabada ku qabsoomatay madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaasha kale ah Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, safiirka cusub ee dalka Jabuuti, Mudane Christopher Thorley, danjiraha cusub ee Canada, iyo Mudane Juan Manuel oo ah danjiraha dalka Kuuba u fadhin doona dalkeena. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay ka sideen madaxda iyo hogaanka dalalkooda, iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha ayaa si gaar ah uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya la leeyihiin dalalkoodu. Waxa uuna xusay in soo celinta xiriirka dalka Kuuba uu ka turjumayo ka dhabeynta qorshihiisa ahaa Soomaali heshiis la ah, dunidana heshiis la ah. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.